Hawiyow, annagu waxaan rabnay inaan Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidaa Daniya Axmed Madoobe oo Daarooda ugu adeegsateen Farmaajo inaan ugu adeegsanaan rabnay. Hadda ma ka kacba? Bal ila arka nabadoon Abaabul.
Inay isku uubsadaanay cadowgooda ogaadaanaan rabaa. Jaawdigaar uga baxdanay culaab saaraan say ugu soo celi lahaayeen xayndaabka. Laakiin ciddaada soo dil bilaaw waay, waa nugu bilaaw oon haddana la qaray. Waxaan rabaa barnaamijka Faroole. Horta Faroole waa 80 jir candalqarqara, laakiin calooshiisowna tusay, waa isaga jeednaa. Hargeysaan jecelahay, habartow ka aroosa Hargeysayu igaarkiisaa dilowsa ku leeya, waa jecelahay, duqdiyayna dileen. Marka jacayl maamahaas yaal, ninku dila kuma dhaxli maaye. Marka waxaan rabaa, waa ka xunnahay madaxda dalkan, ayakana waxaan ka codsaa dadka say isugu toli lahaayeen una waardiyey lahaayeen cadowgooda bowdadkow soo jabsaday dadkoodiia inta la magacaabaa hebel iyo hebel aan u diraa Xamar la leeyahay, sidii askariya amar la siiha. Alkaa soo diliyo, gabartaada soo diliyo, ciddaada soo dilne inay Kismaayo ka dhacdo. Horta walax kale laga filmaynoo meelaan doorashana ka dhicin, doorashadana looga diimaaba doorasho loo aaday. Qof waxayba iida rabin ma ay rabi kartaa. Marka waa soo dhoweeyaynaa.
Hadda Hawiye, hadalka Faroole wuxuu la mid yahay hadalkii ay Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi Yalaxow ay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ku dhaheen 2021 shirkii beelaha Mudulood ee Muqdisho ka dhacay ee ahaa: "Waryaa Deni iyo Axmed Madoobe, idinkaa Daaroode, ninka Daarood kursiga nooga qaada," buu la mid yahay. Maxaad uga xanaaqaysaa? Waa kanaa Siciid Deni oo noo caddaynaya isagu laftarkiisu inay Muuse Suudi iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid ay ku tashkiiliyeen in walaalkiis Farmaajo uu tunka soo qabto oo uu dibindaabiyeeyo oo uu fillada ka soo saaray. Dani baa noo qirahaya.
Ilaa baarlamaanka aqalka sare markaan tegey, Cabdi Qaybdiid iyo Muusooda ay qabsadeen iyagoo idhahaya: "Daarood baa tahay, ninkii nooga keen kursiga, ilaa waxba la kala qarsan maaye." Waa uu diiday inuu magacaabo ilaa ay heshiis ay la gashaan aan anigu rabo.
Walle walle, Hawiye turu baray, maraabaha nabsiguna waa sidii mooda galabeed. Ha, waxaad moodaysa haddii aad walaalkaa god ku ridid in adigana berri lagaa yeelayo. Walaalkay god aan ku ridee gadaal ii taagnow. Haddii adiga lagaa caqli badiyey oo lagu yidhi Farmaajo waa Mareexaan iyadoo bannaanka lala taagan yahay oo geel 91-dii lagu qortay, aad oggolaatay inaad Farmaajo fillada ka soo saartid adoo lagu adeegsanayo, waxaad mooddaa in Hawiya yeelayay Xasan ha laga soo saara fillada. Waxaa idinku dhacaya waa waxaad galabsateen, waa waxaad idinku ka shaqayseen. Aniguna layaab ilama ahan in masiibadii idinku aad geysateen midhaheedii aad gurataan. Dhib kasta iyo xarig kasta oo u furmi waaya Daniya Axmed Madoobe waa masiibo iyagu ay gacantooda ay ku samaysteen. Hawiyana turuu baray, Hawiye naga caqli badi. Hawiye Farmaajo Daarood ah oo Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle ay wataan baa Xasan iyo Shariifku waxay adeegsadeen Daniya Axmed Madoobe oo ku garaaceen. Laakiinse maantay ma oggolaanahayaan in Sheekh Shariif oo baagamuuddo ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble loo adeegsado Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la socdaan Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Waa idinku keligiin, waa idinku keligiin. Adkaate war Hawiyow nala saayira. Maxay hadda nala saayiraan? 4 sanaan inta Gorowa tagnay baan soo caayayna: Xamar waa cadow, Xamar baa nalooga soo duulay, Hawiyaa nalooga nagu soo duulay, waa baraayey, waa warey oo Xamartii nalooga soo duulay. Maxaan hadda malaayiinta dollar oo ummaddii reer Puntland aan ugu wadnaa? Xamar waa maguuraan, Xamar waa hooyo lama huraan hee.
Waa cawska jiidaal, meesha la isugu tegayo waa Xamar. Maa marka afka la xirto? Ma haysaan Caydiid iyo Juxaa? Inta ololuhu socda baakin baa la geliya, hadlinale. Caydiid ma haysaan? Ma haysaan ninkii 4ta sano u qaabilsanaa inuu Xamar iyo Hawiye caayo? Lama hayo maanta, muud buu ku jiraa. Laydinka aqbali mayo munaafiqnimo. Ku laabta Gorowe. Annagana danbay noo tahay. Dhaqaalaha yaga iyo hantida yada ummadda Soomaaliyeed mar dambe kuma hagardaameynaysaan. Puntland bayna kharashkaas iyo dhaqaalahaas ololaha lagu bixinaya dib ugu laabanaysaa. Hadda shacabkii iyo shaqaalihii rayidka ahaa iyo ciidamadiiba waa mushaahar la'aan. Saacado kahor waxa warbaahinta lagu daabacay warar sheegaya in taliyihii CID da gobolka Mudug uu u goostay dowladda federaalka. Warbaahintaa daabacaysay, xaqadeeda ma haya, laakiinse warbaahintaa daabacaysay oo xog baraha bulshada lagu daabacay. Hadda waa la mid. Soo laabta, annagayba dan noo tahay. Inuu Hawiye idan diido, inuu Hawiye uf idan dhaho, waa danta beelaha Daarood iyo danta beelaha reer Puntland, dantooda weeye. Ha Hawiyena waxaan ku bogaadinayaa, idinkoo maanta saddex maamul goboleeda awoodla idinla socdaan, maamulkii Waqooyi Bari idinla socdo, Sheekh Shariif iyo Rooblabaahane iyo Luga Dheere oo mataqaanaaye aan wax xil ahayn oo baagamuuddo ah, ha yeelinina inay Xamar gubaan. Gacan bira isaga qabta. Annagana xaabadan Daarood, kuwiina xaabaha Wiyaa la dhahaaye, xaabadan Daarood ee aan oggolayn qof Daarooda inuu madax noqdo, maamul Daarooda inuu mataqaanay dowladda federaalka ku biiro, hagardaamaynaysa, soo cayriya walaalayaalow, soo cayriya walaalayaalow. Canshuurtayada iyo lacagtayada ay ku ololeynayaane noo soo cayriya. Difaac adag ka xirta Muqdisho. Hawiye xilligii la isku diri jiray wuu dhaafay. Danaha yaga annaguna markaas ka shaqaysanana oo waan tashanaynaa. Waxa dhibaato nagu haya waa munaafiqnimo. Ha qofkii Daarooda Villa Soomaaliyana tagana in lala dagaalamo, maamulkii Daarooda in inta la hagardaameeya la yidhaahdo waxaan u dhowaanay Somaliland, ha baan u dhowaanay annagoo xumaynayna. Xamse la caayo oo lagu sheego xoghaye, Kismaayana xoghaye loo noqdo Shariif oo baaga muddo ah, madaxweynihii Daarooda meesha yimaadana lugaha la qabto, iyadoo Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif la wata ah. Lafta Gareen baa watay oo Guudlaawe watay oo Qoorqoor baa watay, labadoodaa diidanaa. Walaalayaalo, noo soo ceriya. Waajid iyo jahdiid. Hawiye ma rabaan, Daarood ma rabaan, iska soo ceyrsha walaalayaalo, iska soo ceyrsha. Sheekh Shariif iyo Rooblabaahane iyo ninkan mataqaana ina Cabdishakuur la yidhaahdana waa in xabsi la dhiga wey. Soo Abgaal iyo Habargidir iyo Murursada maayo Xasan Cali Khayre qabsada wiilashii. Waa in la musaafuriyo, diyaarad la saara wey. Hadday Muqdisho ku soo laabtaan aan laga ogolaan inay xabad ka dhex ridaan. Waa halkii Sanbaloolshe. Intay AMISOM joogto, inta Shabaab dalka haystaan, inta Puntland ay leedahay maalinna waan goosanaynaa, maalinna waan joogaynaa, inta Somaliland maqan tahay, waa inuu nin Hawiye ah uu Xamar joogo. Taadaasaan anigu idan siinaya. Sababtaan idiin siinaya ma taqaanaan? Annaga Daarooda qayb naga mid ah baa waxay caqabad ku tahay Daarood inuu madaxweyne noqdo, inuu Daarood ka kala tashado, inay maamulla samaystaan bay caqabad ku tahay. Marka tala yaysan idin seegin. Caasimadda idinka haysta, madaxweyne idinkaa maanta haysta, saddex maamul goboleed iyo maamulkii Daarood ee Waqooyi Beri idinka idinla joogaan. Yaan la idin khiyaamayn. Aad baan idin.